Ummadda ku nool ama guud ahaan ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle caawa farxad ayay u tahay in mar labaad Hirshabeelle dhidibada loo aasay, iyadoo cid haba yaraatee wax ku sheegahayso aysan jirin haddii laga reebo ka warqabkii dowladda dhexe. Sidaad ogtihiinba beesha caalamku gacmay ka geysan jirta maamul goboleedyada marka la dhisaayo, haba yaraatee annaga wax gacanahoy nagu siiyeen haba yaraatee ma jirto. Laakiin annaguna ummadan ahayn waa tashanay, allaan tala saaranay, waxayna waa dhisanay. Waxaan leenaha laakiin dhismihii qayb kama qaadane, horumarkii qayb ka qaataan leenaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana soo dhaweynaynaa, wax shuruudana kuma xirayno. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo duubabka dhaqanka ee muddada dheer halkan ku sugnaay, caawana xafladdii ugu dambaysay ay ku soo gebagabowiyey hawshii socotay goobjoog ay u noqdeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa hubaa waad dulqaadateen, waad dadaasheen. Ilaahay idinka abaalmariyo dadkiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni aad u dhibtoonayseene, Ilaahay idinka abaalmariyaan leenahay. Cid kastee broseskan gacan ka geysata waa ugu mahad celinaynaa. Hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeellood isku soo duburidka iyo duubabkan isu keenidooda qayb ka ahayd iyo guddiyadii kala duwnaay ee hawshan soo daadihiyey, ee ciidamadii amniga sugaayey, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waadna mahadsan tihiin. Howlaad leedihiin aad qabsateen, laakiin xaqiiqda waxaa ah inaad waxaaga si qurxoon ku qabsato ayaa naftirkeeda wax alla looga mahad celiya. Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Amnigaad arkayseen waxaba yaraatee ciidan ajaanib oo qayb ka ahay ma jirin. Ciidamadii dowlad goboleedka Hirshabeelle heer federaal iyo heer state iyagoo ahay ka shaqaynaayeen, laakiin haba yaraatee ciidan dibadda laga keenay ama ciidan dal kale laga keenay abaanka kama shaqayn. Waxaad arkaysoonoo lasoo daabulayey oo gobollada laga keenaayey oo degmooyinka laga keenaayey duubabka iyo dadka maaragtay wax dhisaayena, haba yaraatee cid kaloo gacan lagu siisa ma jirin, hadday martigelin tahay iyo hadday soo daabuli tahayba. Annagaa wax intaas qabsanay, Allaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan ugu baaqo bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid kaliyaad wax qaban karta ma jirto. Mas-uuliyadda in la isku garab siiyaa la rabaa. Aan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno sidaan dadkayna iyo deegaankayna u horumari lahayn. Qof walibana fikirkeeda iyo taladeeda waa tixgeli doonaa, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay. Waxaa idiin baahan dadkiinna, waxaa idiin baahan deegaankiinna, annaguna waa idin soo dhawaynaynaa oo waxaad wax alla wixii talo aad noo soo jeedisiin aan qaadan doonaahe. Gaar ahaan si gooniya waxaanu leeyahay dhallinyarada, dalkiinna iyo dadkiinna aad wax u barateen, imaada taladiinnana waa loo baahan yahay, dadka iyo dalka idiin baahan, annaguna waa idin soo dhawaynaynaa. Halle guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay hawshan waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa la dadaalay, qof weliba meelay ka qabatay, qoftii talo keentay iyo qoftii maaragtay atigaad keentay iyo qoftii nafteeda u taagneeday sidii Hirshabeelle labaad loo aas-aasi lahay. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilahay idinka abaalmariyo. Waaba dadku waa kala dadaal badnaay, guud ahaan waa la dadaalayay, laakiin qof weliba maaragtay si maaragtay aheede dadaalkeedu cid kastee gacan ka geysata hawshan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Duubabka dhaqanka si gaaraan xaqiiqda ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadoonka wax dhaqo waa jecel yahay, xaajadaadii waa la mahadiyey. Wadaadka qur-aanka akhriyana qur-aankaaga waa lagu raayay u jecel yahe, ducadiinnina waa lagu raayay, taladiinnina waa lagu raayan leeyahay duubabka dhaqanka. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiir Khadiijo si gooniyahay noola socotay inta hawshaan bilow iyo caawa intuu dhexayso, waqti badan iyo wax dheef badan ay gelisay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Guud ahaanna sidaasaa la rabaa in loo wada dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xilli dambaa la joogaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mas-uuliyaddan nala qaado, annagana naga dhigo kuwa wixii laga filaayey iyo wax ka badan la yimaado. Waxaadna nagu ogtihiin towfiiq iyo midnimo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.